Qoladii Ciise wax karkarinaysaa, wasiir Lifiqoo fadhiya, magaranaysaa, Saylac fadhiya, magaranaysaa, gondahana la iskula jiro. Xogtu aad bay magaranaysaa runtii u kooban tahay, mana la rabo in magaranaysaa runtii in xog badan ka soo baxda lama doonayo. Waxbaa saa loo qaranaya, xukuumad kule waxbaan wada qaranaya. War adduunka wax qaris laguma shaqeeyo, adduunka waxba qaris laguma shaqeeyo. Waa sirtu sirta qaranka taalla madaxtooyada marka laga tago, sirta kale bannaanka taalla ee xuduudaha iyo amniga ku salaysan dadka la wadaag, dadka la wadaag, madaxweyne, intayna baashan magaranaysaa gacantaada ka bixin. Waa sidaan is leeyahay. Aad baan i salaamaya, gobonimo sii daaya, ku socdaa, soo dhawaada ninkuna.
War anaa ku xige, anaa kugu xige. Waa horta waa idin salaamaya.
Deegaankaaga sheeg adoo ku xiga, deegaankaaga, deegaankaaga.
War anigu waxaan ahay Habar Jeclo.
Hay, ku soco.
Wareer, horta marka hore waa idin salaamaya. Waxaa dee dhacaya waa arkaynaa. Anigu waxaan leeyahay war qaranka waxa weeye inuu maanta ciyaar nagaga burburo inagoo intaas soo tabcayne waa inagu ceeb. Ninkaa sharciga gacanta ku qaatay waa in la iska qabtaa dee. Maanta waddanka wuu ka baxayaa, wuxuu u baxayaa dibadda. Ninkaas waddanka waa in laga mamnuucaa aanu dib u soo gelin. Sababt ku tahay maalin walba wuxuu doonayaa inuu waddanka qasgeliyo, maalin walba. Maalintii hore noogi, maanta waa kan. Cid walba maalin walba wuxuu soo mooshin buu soo tulayaa, guriga dhexdiisu mooshin ku qabanaya. Every time munaafaqad buu ka shaqaynaya. Qaranka lugooyo ayuu kula hoos jiraa. Wuxuu doonayaa shacabka inuu ku kiciyo. Shacab wuu isbaray oo uu suu guri 7dii sano meesha haystay, uu habeen walba qol ku shirinayay oo meel ku shirinayay. Waxaan kuuri uu mushaari u ahaayo qaranka mushaharkiisa cuni jiray iyo lacagtiisa iyo cashuurtiisa cuni jiray ayuu doonayaa maanta oo mushaharkii ka go'ay ayuu doonaya inuu ummadda ayuu doonaya inuu qaranka ku dumiyo. Wax kale ma wado uu. Ninkaa indho dheer ha loo yeesho, waddankana ha laga qabto. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ha la iska rab taago xukuumadda. Ninkaa iyo wixii taageersanna shaqaha laga qabto. Sababta ku tahay dee waa laynaga duminayaa. Waxaa la doonaya in laynaga dumiyo, muxuu ahaye, xukuumaddeennaa yar iyo nabaddaa iyo dad xugmaayo ayaa la doonaya in laynaga dumiyo. Waxaa la doonaya maanta gacmo shisheeyaa soo dhex maray Muuse Biixi, maaha keligii. Isagoo awalba mucaarad ahaa oo kursiga ku ciil qabay ayaa gacmo shisheeye ku dhex jiraan. Anuu saasaan aaminsanahay. Sababt ku tahay iyadoo maanta Sayra xaaladeeda aynu aragno oo xaalad ka taagan tahay oo laleeyahay waxaa ka jira gacmo shisheeyaa ku jira oo Jabuuti aynu hubno oo Soomaaliya ku jirto, Itoobiya laga shaki qabo oo xaalado badan jiraan, ayuu doonayaa inuu magaalada dhexda Hargeysa maanta airportkii bumba la galo oo uu qarxinaya isagii dadkii wata. Say caqligula tahay? Saynu u daawan karnaa? Waxa ma eegan karno in maanta la yidhaahdo Hargeysa bumba la isla dhex taagay, muxuu ahaayey, airportkii. Waxaynu maqli karno maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kastay joogaan xukuumadda la isdhinac taago. Ninkaa askariga ah ee la xidhana xaqdarru ku xidhan yahay, waayo shaqadiisii buu haystay, shaqadiisii buu haystay. Waa ilaaliya ninkani. Wixii xadgudba isagu wuu joojinaya, waana ku ridaya xabadda markuu istaagi waayo. Hadda muxuu sameeyaa ninkani? Dhingad ma sito de, xabad buu sitaa. Waxaa weeye marka uu laga joogi waayo ee sharciga lagu xadgudbo dee wuu ku ridayaa. Markuu turo wuu dul marinaya, marka kalena wuu ku dhufanayaa de. Marka ninkaasina xaqdarru ku xidhan yahay, waa in loo doodaa, shacabku hadlaa ninkaana si loo sii daayo. Ninka askarigaana ee xabadda ridana saasaan leeyahay. Xukuumadda waxa u taalla maanta meelay ka tudhaa ma joogto, meelay ka tudhaa ma joogto. Xukuumaddu waa inay maanta shir degdega qabataa oo waddanka amnigiisa oo weliba kii guda ah. Dee wasiirkii arrimaha gudaha anuu garan maayo meeluu maray. Raggii hawshan lahaa ee shaqooyinkan lahaa haddanu meelay mareen ma garanayo. Maxay u hadli waayeen? Maxay u qaban waayeen? Ninka wasiirka ah ee hadlaya, ninka wasiirka ah, ninkan waa inuu la hadlaa, waa inuu shacabkan qaylinaya. Waa shacabkiisi, isagaa matela, waa shacabku ku matela kursiga. Muxuu hadli la'yahay? Sideebuu maanta isagoo ma nin isagoo daacada oo wasiirkii arrimaha gudaha ah, sideebaa maanta Hargeysa waxaa looga samayn karaa oo hata saacadahan waddada u kala xidhanta? See u dhici karta? Ha baneeyo meesha dee haddaanu ku mateli karin reerka kursiga, mid kaloo xabad ku matalaa la geenaya ay ka baqaan oo ka cabsadaan. Ha bedelo, ha ka kacooda meesha. Marka waxaan leeyahay Ciro madaxweyne, sidanaad wax ku waxba ku socon maayaan. Bedel xukuumaddan kaa hooseysa dhammaanteed bedel. Waa inaad xukuumaddan bedeshaa, xukuumad kale soo dhistaa. Sababta ku tahay dee sidan waxba inoogu dhisnaan maayaan, sidan waxba inoogu dhisnaan maayaan. Ninkaa madaxweynaha isu haystee maanta dibadda waddanka uga baxayna ha laga mamnuuco, soo gelin waddanka. Ha laga haddaan laga mamnuucin, wallaahi inaa haddaan laga mamnuucin waddanka meel dheer baa laga doonaya. Maalin walba qas taagan iyo technical lagu soo waro airportka dee ma xamili karno.
Waddankuna u dul qaadan kari maayo. Ma cadowgaynu iska eegnaa mise nacas nacas dhalay oo 7 sano waddanka haystay oo aan cidila xisaabtamin oo wixii waddanka yaallay iyo wixii gudihiisa yaallayba qaatay oo ciidankeennii jebiyey oo xukuumaddeenii burburiyey oo 7 sano intuu haystay yidhi haddana kursigaba ka degi maayo, intaan doonaa baan haysanaya yaa oo waddankii burburiyo halkanu ka soo noqonaynu ogeyn, ayaa maanta doonaya haddana intuu afka taago yidhaahdo saan doonaa baan u soconaya. War marka kii waddanka dibindaabiye, waddanka baabiiye saa u soconayo, kii waddanka wax tarayna suu u soconaya marka ee bilada ku lahay maanta in wax loo qabto iyo in waddanka ee bilada ku lahay usoo halgamay waxaan kusuu yeelaya. Hadduu wax usoo halgamay oo mujaahid ahaayo aynu ku dooranno kursi ku saarnay, muxuu inagu sameeyey? Halkuu ina geeyey? Muxuu inoogu abaalguday? Taageeradii shacabku siiyeen xagguu ina dhiga? Muxuu maanta inoogu abaalgudaya? 7 sano waddanka haystay oo shaqay shaqay shaqayoo wax alle wixii yaallaba qaatay, maanta ma inuu cashuurteennii intuu gurtay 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 inagu gubay nagula dagaalamaaba? Haddaynu shacabka nahay ma geyno de. Waxa war ninkaa shacabku ha hadleen oo raggii hadli jiray ha hadleen oo cuqaashi ha hadasho oo haddee salaadiinta ha hadasho oo ha laga soo horjeesto de. Maxaa loo aaminsan yahay salaadiintan kuwan u naageynaya oo qaylinaya ee arkay inuu khaldan yahay ee shirarka qabanaya? Kulli gudaha lasoo dhigo, lasoo xidho. Sawtii la xidhiya salaadiinta ma kuwana ma nebiyaa kuwani? Maxaa loo eeganaya? War waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan maqli jiray hebel baanu kabaa kala baxay. Wallaahi maanta waxay doonayaan inay wallaahi halku joogo ugu tagaan. Wallaahi inaan caqli qabanayaa jirin, wax alla wax caqli qabanaya ma jiro, inaan u jirin ba wallaahi. Mana xishoonayaan. Wadan iyo qadayad iyo wadaninimo iyo Somaliland waxaas ma jiraan. Nimankan waxaa ka cad kursigaa shalay nala ka dejiyey, haye waa intaa iyo shalaana la mucaarada, intaasay hayaan. Wax alla wax kale ku jira ma jirto. Ilaa iyo ka u weyn oo Muuse Bixiyo siyaasadda u haya ilaa iyo ka u hooseeya saasay aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay marka reerkaas markaynu nahay reer Xisaaq waxbaa meel inoo yaalay. Waxay ahayd waa reerka damca inay kibraar ee aynu maamulkeenna laga dhisi kari waayo, waa in meel looga soo wada jeestaa. Maxaa qodobkii loo bedelay? Maxaa qodobkii mee? Maxaa loo hadli waay? Hore ninkaa meel looga soo wada jeesto, Somaliland gacanta ha taagto. Ninkaasi wuxuu wada hala sheego. Ninkaasi shalay kursiga ka degay, 7 sano la haystay, wuxuu inagu sameeyey waa ogeyn. Wax alla wax inoo badqaba ma jirto. Samcadii nooma hadhin oo maanta ma kaftami karno oo ma hadalno oo odayaal marya casay oo reer miyiya ayaa inaga guulaystay oo na jabiyo, ciidankii gacanta ku haysta oo tuuladaa fadhiya. Bal hadeega oo waxa isaga noo kaday. Markaasuu maanta intuu afka taago siduu doonuu naga yeelayaa oo wadankii doonuu naga burburiyo. Maxay saas ku dhacdo? Maxay saas ku dhacdo? Maxaa loo baryayaa? War haddaynu caynkaa nahay dee waxba haysan kari mayne, aanu iska baandhayno oo cuqdadan iyo Somalilandirnimadan iyo waxaan aanu hodhay nala ku dilayo, meel walba nala ka soo weerarayo, ciidanka noogu soo wado heedhe, dee aan iska baandhayno oo ummadeenna ka mid ahano Soomaaliyeed. Haddaynu noocan nahay oo aynu qof caabud nahay, haddaynu qof caabud nahay, dee aynu iska baandhayno oo ummaddeena Soomaaliyeed ka mid ahaano. Maxaynu u xiiqaynaa? Maxaanu 30-ka sano ugu jirnaa qolka ugu jirnaa? Muxuu ahaye asbaarada noola ku dhigtaan ugu jirna haddaana waxba ahayno, dadkaasi ay wax noo yihiin annaga oo noo yihiin siyaasiyiin oo aanu naftayada iyo maalkayga iyo cashuurtayada iyo dhiigga Maanta lagu karbaashay.
Maado ma maqlaysaa? Waaryaa, maado ma maqlaysaa?
Haddii maanta sharcigu kaa naga qaban waayo, maxaanu sharci ma lihin dee.
Waar maqlaysaa? Waaryaa, maadow. Waaryaa, waaryaa,
Hadduu maanta kaa naga qaban waayo, shalay canshuurtayada qaatay, hadduu maanta sharcigu naga qaban waayo, heedhe, dee waxba nooma yaalin, sharci ma jiro.
War Jaamacow, waa miyaad dee maad Jaamaca miyaad dawaalaysaa?
Maxaan ku waalaynaa inaad waxaas waxaan eegan karno ma hadde.
Waa waayahay, waxay leeyihiin bal oday qoladii Habar Jeclaa baqbaaq soo diraysa, ninkan waa Habar Jeclii kay bay leeyihiin, bal aad isku sheeg.
War waxaad sheegay ma maqlayo anugu waxaan u Somalilander baan niyo, waxaad ka sheeganaysa ma garanayo. War jalo ma anigu qadiyadeedan ku hadlaya.
Haa, waxay leeyihiin qoladii Habar Jeclaa baaq soo diraysa, inaad baaq baaq.
Ma maxay leedahay?
Waxay leeyihiin waa walba ninkan dee hadduu annaga yahayna ana sheego si fiican isku sheego, hadduu Dhulbahanto yahayna Dhulbahantadiisa haqa ku cayiqo.
War bay maqlaysaa niyo, anigu habar jeclaabaa, waxaad ka sheekanaysa ma garanayo. Anigu Somalilander baan waxaan Habarta waxay qabyaaladaad nala soo gashay waxan.
Waa sax. Maya, haddaad Dhulbahanto tahay xataa Somalilander baata, soo moogid?
Wareedhe, horta ma nin waalan baad mise miyir qaba?
Waar heedhade, waar adiga ma waar dee adiga ma ana waalnano, waxaan ku waxaan soo galay na soo gaadhaya baaq baana soo gaadhaya baaq xageed noo jira, baaq baana soo gaadhaya. Waar ninka meesha ka qabtaa leeyahay, waar ninku waa nin Dhulbahanta ah, Waa ninku waa nin Jaamac Siyaada, waa ninku waxa weeye waa nin magaranaysaay haddii Ilaahay ku idmaayo baarsamaa iskilin galee. Marka adigu dee warma iye nin waxaan ahay dhan noocaa iyo noocaa iyo noocaa, maxaa ku waalay?
In adeero, waxaad ka hadlayso ma fahmayo anigu. Waa idin salaamaya niyo. Dadkan anigu mid kibiyar qaba iyo mid waalantoona ma garanayo, laakiin
Jaamac maaha, anaga maaha, anaga maaha maadiyo. War yaa Ilaah yaqaana.
Diidanahay.
Wareedhe, anaga maaha, war anaga maaha.
Maanta
War anaga maaha, ukaadi, anaga maaha, ukaadi, waxaan ku yidhi.
Macaansho.
Aan isku qallo inaad
Dadkan waxaa soo qoraya iyaga laftigooda dhan kale ka socda, inankan waa inaan Habar Jeclaa.
Haa, war bes waaye, waxaa kula baxsatay Kaltuun.
Aaminsanahay anigu. Anigu Somaliland habar jeclaa baan ahay.
Kuwan kuusoo qoraya laftigooda mudan tahay moogta.
Haddii aad doonayso wax kalena aday kuu taal inaad kuwa hadlayna waxba igama gelin, laakiin qadiyadda saarana Somaliland dadka jooga.
Nin habar Nin Habar Jeclaa waa ta sulamada soo maaha?
Nin musaab koraan hayniyo anigu.
War waa musaab, haya, war waa musaabka, ku soco, ku soco, laandheer, ku soco, haya. Maxamed Abubakar, Maxamed Abubakar, Musaabukar, hop, ay ku soco.
Marka inaad Waxaa wadanka ka socda inaad anigu waan ka soo horjeedaa wax Maaha caqligala, waxaynu eegan karno maaha.
Aad iyo aad.
Muuse Biixi shalay maanta inagu ciyaaro dee caqli maaha.
Aad iyo aad, ku socda, ku socda.
Inuu maanta inagu ciyaaro heedhe oo waxaan ku cashuurta wadankeena ka urursaday inuu maanta shacabka ku karbaasho, wadanka inagaga dumiyo, maxaa ma waxaasaanu xaq u yeelano? Mee sharcigeenu dhigano? Mee guri guurtida? Mee kii baarlamanka? Mee wixii inoo yaalli? Mee sharciyadanu dhigano? Haddaan waxba jirin in adeer, maxaynu isu waalaynaa? Aad meel walba kontaroolka isaga dhignay, maxaynu Soomaali isugu dirnay? Maxaynu caalamka isugu wereerin haddaan waxba jirin oo sharciba jirin? Ninkaa inaga qabtaa kibri waa maxay? Eriboodkan ku gelayaa waa maxay? Tignicoona wata muxuu yahay qofku? Yaa waxu sheeganaya? Yaa lacag ku leh? Yaa dili kara? Yaa laga waardiyeynaya? Ii sheeg cidda laga waardiyeynayo. Waxaan idin leeyahay waa wada Isaaqo, waa waalantiin, waa kibirteen. Qofku marka uu maaragtay eedhe Isaaq waxa leeyahay, waxay leeyihiin wax la dhaho muxubada dumarka oo kale, siday joogan ba iska muxuboodaan, babad ba iska galaan. Iminka waxaa ku jirta xilligii muxubadaynu ku jirnaa. Muxubada ka baxa wadankiina maanta aa u godobowdayna aydnaan Soomaali meel ku badbaadayna. Yuhuud baa caalamka ka qorantihiin, Soomaali dhexdeeda wallaahi inayd meel aa ku badbaadaysan jirin. Waa Isaaq baa loo meel walba saasaa la tukooraya, mid qurba jooga iyo mid dalka jooga. War ilaashada intaasaa haysataan oo xornimo ku haysataan, ilaashada ka idinku kibriyana iska qabta.
Waay, siida Kaltuunay.
Haa, bad macaansho horta baan idin salaamaya oo dhammaantiin horta waan salaamayaa.
Ibrahim. Ichita tirisba.
Saddex midun baan leeyahay. Mid waxaan leeyahay dee madaxweynaha Muuse Biixi, midna waxaan leeyahay dadkii baqbaqlahaayee mudaharaadayey ee qaylinayay ooyayey, midna dowladda. Aan madaxweynaha ka horeeye, madaxweynaha Muuse Biixi, dee waddanka madaxweyneyaal way soo mareen. Si sharaf leh ayay u dhoofi jireen, si sharaf leh ayay dalka u joogeen iyagoo maamuuskoodii iyo milgahoodiiba wata. Waxa weeyaan waxaan isaga ku dheeraadka ah Muuse Biixi ee ilaa maalintuu xilkaa ka degay waa sanadee, Muuse Biixi maalinba meel uu uga soo muuqday rabshada u kicinayo, horta waa mid calaamad su-aal leh. Dowladdana waxaan leeyahay in magaalada dhexdeedii hub lagu wato oo gabaadhi lagu wato oo bambooyin gacmaha lagu sito oo maxay tahay, wasiiradiina weliba ay subasalaaxaan intay halkaas soo fadhiistaan, askarigii xabadda riday waan xidhnay, kan waan xidhnay, madaxweynaha dhidhidh. Waxaasi waxa weeyaan waa khalad, sharcigii bay meel kaga dhaceen. Dadkan inay hub sitaanna maaha. Dowladdu maxay dowlad ku tahay? Waxa weeyaan waa inay guryaha baadhaa, waa inay ka daba tagtaa, waa inay hogaga xitaa hadday hubku aasteen hogaga laga soo guraa dhammaantoodna siday u dhan yihiin. Wixii hub lagu qabto jeelka waa in lagu guraa, because waxan waa sharci darra weeyaan. Waxa weeyaan waddan baynu joognaa sharci leh oo dastuur leh